La yidhi sabankii xumaadaba nin baa sahayda naanays. Yaa Maxamed Cabdilaahi Bookh maanta 20-ka oday ee matalaadda shacabka Gebile hayste uu xidhay, halka uu la tegayo isagaa yaqaana. Waxaa halkan isugu kaayo keenay waa dareen ka taagan gobolka Gabiley. Midhaha ay ka dheeftana yaanay cidba waxba ka siinin. Horaa loo yidhi hal xaaraani nigi xalaala ma dhasho. Xukuumaddu siday kursiga ku fuushaanu garananaa. Annaga go'dii weyneedna loo soo rari maayo, gobolka Gabiley loo soo rari maayo. Waxaa la yidhi sabankii xumaadaba nin baa sahayda naanays. Yaa Maxamed Cabdilaahi Bookh maanta 20-ka oday ee matalaadda shacabka Gabiley hayste uu xidhay, halka uu la tegayo isagaa yaqaana. Annagu waxaan leenahay faara dhulka yagu ka weyn wax go' lagu qaado. Bankaa Tog Wajaale waa wuxuu la mid yahay bankii Aroori buu la mid yahay iyo Qool Caday. Bankaa Wajaale mabda' buu ku dhisan yahay. Faaro malba isagoo madaxweynuhu madaxa ku sita ha noo keeno. Annagu waxaan leenahay bankayagii annagaa leh, Jibriil Abokor baa leh, magaalada Tog Wajaalaa danaheeda loogu fuliyaa. Bal keen haayadda aad adigu rabto. Haddii miidiyaha aad ka hadli jirtay adigu ood miidiyaha ka faan ka in badan ka hadli jirtay, annagu waxaanu naqaanaa ficilka. Horaana loogu bartay inaannu ficil annagu wax ku jawaabno. Ee waxaannu leenahay hayso oo odayaashaad hayso hayso. Annaga matalaadda iyadu maaha siyaasi kursi ku fadhiyo oo xukuumadda u shaqeeya. Annaga matalaadda iyadu waa odayaashayada. Hayso jawaabta iyo mabda'ana waxaanu la mid nahay siduu aayatallaha iyagu yidhi Maxamed Cabdi Qawdhan caaqilka iyagu ayaa annaga noo ballama. Wajaale waxaa laga rabaa berri toole inay matalaadeeda iyo muunaddeeda waxa la yeelay ay ka jawaabto oo ay halkaa isugu timaaddo halkaa magaalada laga soo gelayo. Berri magaaladu way xidhan tahay, way xidhan tahay.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.